Macnaha marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu banaanka ka leeyahay nooca la yimaadiina waxma la imaahayaan, waa wax oo lagu marin habaabinayo bulshada. Laakiin sida saxda waxa waaye, war waxaan qof iyo cod maaha oo waa ujeednaa ee sidee loo hagaaji karaa? Sideedaasoo madaxweynuhu diidanaa. Sababta ay u diidanaayeen inay noocaas ay dhahaan, macnaheedu waxa waaye goormee noocaas dhehe, waa marka lees hor fadhiyo. Xogaha aan hayna hadda sida hore ma aha. Isaga naftirkiisu wuxuu ku jiraa sida uu waqti dheeriya ku heli lahay moogii. Waa aragyaa hadda inaan waxa asaga uu raba aysan u soconaynin. Dowladda Turkigu hadda wadahadalka qayb ka mid a waxay ku yiraaheen xogaha ahayna Madaxweyne Xasan Sheekh, war waxaan qof iyo cod maaha aa sheegay, sida wax Baydhabo ka dhaca maa qof iyo cod. Raggii tartanka kula jiray oo shalay u codeeyey asaga oo codadka siiyey xabad ku lisaaya markii la arkay uguna lisaaya ma ila tartami kartiin, horta markaasaa waagu baryey. Mar kale hadday sii dhacaan waa asaga in meesha ka baxba la yidhaahay ay u badanay oo culays badanaa soo wajahaya oo xataa doorashada uusan ka qayb gelin. Xataa qabiil ahaan uu isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu rata Abgaal, gaar ahaan agoonyarka uu qabiil ahaan u xaliyo waa isku dayey. Muruusadihii inuu qabiil ahaan u xaliyo, ugaaskooda u yeero waa isku dayey, laakiin ilaa hadda uma suuragelin. Ilaa hadda waa ku guuleysan waaye. Dastuurkii waa la iskala soo tegey. Macnaha waxyaalaha laysku haystuu kamid ahay. Waxaa la yidhi adiga waa ansixiyay ma tiri, ka gudub, dowladda soo socotaa ka tashanaysa. Maamul goboleedyadii oo sharci dhaafka ahay waa la iskala tegey, wuxuu rabo ka samaynayaa, haddaa rabto waxaa rabta ka sameeyaa la yidhi, waa looga haray. Hadda waxaa la isku haysta kaliya waxaa waa doorashada federaalka oon kugula tartami lahayn wax labadeena noo dhexay kara oo equal chance aan heli karno. Madaxweyne Xasan Sheekhne midaasuu diidaya, maxaa yeele wuxuu og yahay madaxweyne markaan fadhiya oo xilligaas fadhiya inuusan noocaas kusoo noqon karin, isagana wuxuu rabaa inuu soo noqdo.
Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran ay ku bixinayaan sidii weli loo abuuri lahaa isku soo dhawaashiyo u dhexeeya dhinacyada Soomaalida, gaar ahaan dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Dhinacyada waxa ay weli isku diidan yihiin doorashada iyo hanaankeeda, iyada oo markii ugu dambeysay dhinacyada mucaaradku ay soo bandhigeen doorasho ka duwan tii dhacday 2022. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dadaalada beesha caalamku ay wadaan iyo natiijooyinka ka dhalan kara. Waxaana marti barnaamijka ku ah Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, bal waxaad ka warbixisaa dadaalada ay wadaan beesha caalamka iyo sidoo kale qorshayaashaas. Maxaa ilaa iyo hadda ka muuqda? Maxayse tahay waxyaabaha ay soo bandhigeen xubnaha mucaaradka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa socday wadahadaladii oo mucaaradka iyo dowladda ilaa hadda aan laga quusanin. Kadib markii weerarka uu dhacay guryaha ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Shariif, aadaa loo dardargeliyey in uusan dagaal kale ama qalalaaso kala dhicinayna beesha caalamka ku dadaaleysay. Marka sidii laisugu soo dhaweyn lahay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayay iyo mucaaradka oo maamul goboleedyadu ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, sidii meel dhexe laisugu imaan lahaa ay ka shaqeynayeen. Marka marka hore waxay mucaaradku ku dheganaayeen mar kasto, maadaama mandate-ka waxa haysta ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka yihiin, in moodalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yimid oo qofii codka uu ku tilmaamay uusan meesha ku jirin oo lagu heshiiyo nooc kaloo doorasho, laakiin ayagu aysan ahayn inay mar walba ayagu ay hebel saasa laga dhigay aysan dhihin, maadaama mucaaradku cadaadis ay yihiin waxooda inta badan ay in dowladda iyo dowlad goboleeda inay ka heshiiyaan ay tahay. Laakiin hadda markii dagaalkii u dhaca waxay ka dambeysay, beesha caalamku waxay ka codsadeen golaha mustaqbalka inay la yimaadiin qorshe ay dhinac dhigtaan midka Xasan Sheekh. Fursadayna u noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii uu ka qabtay Koonfur Galbeedaa daldaloolo badan iyo dhaliilo badan kasoo noqdeen oo qofkii cod iyo qabiilka sidii laisugu dhexgelinaa dhibaato badanaa ka timiday. Sidoo kale waxa la qabtay noocoodana dhibaato badanaa ka timiday. Marka beesha caalamka laftiskooda waxay arkeen inaysan waxa qofkii cod loogu magac daray qabiilkuna ku jiriyo aysan noqon karin wax oo tii hore ka duwan oo ka transparency badan ama ka hufnaan badan. Marka dowlad goboleedyada, labada dowlad goboleed iyo mucaaradka naftirkooda mugdi badanaa, inkastoo ay ka mideysnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh in doorashada oo raba laga celiyay, haddana nooca doorasho xoogaha inta badan ma isku raacsanayn oo mararka qaar waxaa la arkaya inay farqi u dhexeeyo dowlad goboleedyada sidii hore oo horu dhacda inay waxay awood u leeyihiin helaan. Mucaaradkuna markii hore maadaama ay ogaadeen 2022-dii in markii laga soo dhigay dowladdii xilligaas Inay iyagu waxay haddana la wareegeen inayna sida hore noqon aysan ay rabeen. Laakiin hadda xogaha aan helayno waxay sheegaan inay golaha mustaqbalku oo labada dowlad goboleed iyo sabata bixintuba ay isugu yimaadeen noocyo doorasho oo macquul ah, tii horena ka hufan, qofkii codka oo Madaxweyne Xasan Sheekh sheegaho ayadana la arka nooceedana aan ahayn, oo meel dhexa laysugu imaan karo, kana hufnaan badan tii hore u dhacday iyo midda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo. Wax walba soo baxaa la yaqaan. Marka kulamadii ugu dambeeyaa socda, guddiye iska soo saareen oo farsamo golaha mustaqbalka. Hadda waxaa socda marka in beesha caalamkii oo ay kusoo biir Qaramada Midoobay naftirkeeda kusoo biirta, si ay golaha ammaanka laga yaabaa in haddii wax laysku raaci waayo ay go-aan ka soo saaraan, si ay go-aan ay wax uga ogaato. Golaha ammaanka naftirkooda waxaa kusoo biiray Qaramada Midoobay xafiiskooda, Turkigii dadaalkiisa waa ku jiryaa, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo safiirada kale. Marka hadda kulamadihii ugu dambeeyaa socda, waxaana laga yaabaa isbuucyada soo socda in toos leesoo hor fadhiisto.
Waayahay, mucaaradku marka ma ku midaysan yihiin qorshaha la xiriira doorashada nooca ay tahay ee Soomaaliya ay u baahan tahay xilligan? Haddayse dhacday inay arrintaas ay ku midaysan yihiin, maxay tahay sababta ilaa weli ay usoo bandhigi layihiin qorshe cad oo ay ku leeyihiin doorashada annagu aan rabno noocaas iyo noocaas iyo noocaasay noqonaysaa, waxaana la barbardhigaynaa doorashada isku sidkan ee Xasan qabsanayo?
Sidoodaba horta sababta ay ayagu u adkeystaan inaysan wax soo bandhigi waxa waaye, mucaaradku ayagu ma laha horta doorashada inay iyagu ay waxaas la sameyn yidhaaheen ma laha. Doorashada qabashadeeda iyo noocyada lagala doodaa la imaashadood horta dowladda federaalka iskale. Midii ay keeneen markii la yidhi noocan socmaaya aan ka doodna sida wax looga bedelayana, way diideen oo nooceena rabnaa. Dhibaatada waxay ka taagneed macnaha marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu banaanka ka leeyahay nooca la yimaadiina wax ma la imaahayaan, waa wax oo lagu marin habaabinayo bulshada. Laakiin sida saxda waxa waaye, war waxaan qof iyo cod maaha oo waa ujeednaa, ee sidee loo hagaaji karaa, sideedaasoo madaxweynuhu diidanayo. Marka wuxuu rabaa tusaale, asaga qof iyo codaan rabaa huu yidhi, anakana mid dadbanaan rabnaa inay dhahaan, ayaguna taasay diidan yihiin. Marka sababta ay u diidanaayeen inay noocaas ay dhahaan, macnaheedu waxa waaye goormee noocaas dhehe? Waa marka lees hor fadhiyo. Macnaha waxa meesha khaldan waxa waaye inay barxadda la istaagto sida hadda ay u diidan yihiin midda uu madaxweynuhu oo Xasan Sheekh uu wado, inay iyagana mid noocaas ahayna ay dhahaan oo rabaa, taasna suuragal maaha. Macnaha marka la wada hadlaayo oo wada hadalku uu socdo, nooca ay suuragal tahay meeshaasaa lagu soo bandhigi karaa. Mar kastoo kulan la isugu yimaada, isaga wuxuu u diidanay in tiisa laga leexdo, wax kale la dhinac dhigto. Marka hadda iyagu way hayaan inta xogta aan hayno, way isku raaceen nuucyo oo ilaa ugu badnaan labo saddexa oo midii la raba laga qaadan karo, kana duwan midda asaga uu rabo oo qofka codka uu ku tilmaamay. Kuwii hore oo aadka u baaba'sanayo dowlad goboleedyada gacantooda ku jira ama federaalka nooca ay ka sameynayso gacantooda ku jirana ma aha. Marka kulan laysugu fariisto ama kulan laysugu yimaado la soo bandhigi ay rabaan inay soo bandhigaan. Marka beesha caalamka hadda ka codsatay ayaga inay tusaan, kadibna marka labada dhinac ay isu yimaadiin meeshaas looga doodo. Laakiin in banaanka in la keeno ama lasoo saaray qodobadaas waa la yidhaah, wax oo u baahan ma aha, maxaa yeele wax laga wada hadlayo.
Waayahay, markaan usoo laabano qorshaha Madaxweyne Xasan uu wato iyo doorashooyinkiisa, ma tahay Xasan inuu ka tanaasuli karo qorshahaas doorashooyinka qof iyo codka ee isku sidkan ee ka dhacay gobolka Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo gaaro qorshe midaysan oo siyaasadeed oo doorashada looga heshiiyo?
Horta dhibaatada dhanba meeshay ka taagan tahay halkaas waay. Macnaha xilligaa maba laysla soo gaareen hadduu ogol yahay inuu ka tanaasulo. Laakiin xoogaa aan helayna hadda, markii dagaalka uu dhacay oo weerarkii la qaaday oo beesha caalamka ay fajaceen, Soomaalidii oo dhan ay yaabeen, Madaxweyne Xasan Sheikh ee raggii tartanka kula jiray oo shalay u codeeyey asaga oo codadka siiyey xabad ku lisaaya markii la arkay uguna lisaaya ma ila tartami kartiin, horta markaasaa waagu bariyey. Xogaha aan hayna hadda sida hore ma aha. Asaga naftirkiisu wuxuu ku jiraa sida uu waqti dheeriya ku heli lahay moogii. Waa aragyaa hadda inaan waxa asaga uu raba aysan u soconaynin, maxaa yeele saxaabtiisii iyo dadka asaga la joogay iyo intooda badanaaba ka wada tegay oo markay arkay inuusan soo noqonaynin, uusan kasoo laabanaynin waxa uu ku adkeysanayo. Marka waxa Labadii sanoo lasoo dhaafayba doorashada wax looga gaari lahaa waxay ahayn ku adkaysigaas, laakiin ku adkaysigii wuxuu kusoo dhamaayay Baydhabo. Macnaha beesha caalamka naftirkeeda la yaabta Baydhabo waxay kasoo baxay. Dowladda Turkigu hadda wadahadalka qayb kamid a waxay ku yiraaheen xogaha ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh, war waxaan qof iyo cod maaha aa sheegay, sidii wax Baydhabo ka dhaca maa qof iyo coda sidee ku noqon karaan qabiil iyo qof iyo cod? Anaka marka hore waa fajacsanay markaa qof iyo cod dhahaysay, see waxaan isula soconaya? Macnaha wax oo cajiib ahoo la yaab lahaa kasoo baxay. Intaas waxaa dheer, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdo ama guddoomiye baarlama ha noqdo, wax kasta oo Koonfur Galbeed kasoo baxa waxay ahaayeen wax la ogaayay markii processka la bilaabayo. Macnaha doorashada marka la bilaabayo wax lasii ogaayay ahaayeen, taasoo macnaheedu tahay midii dadbadanayba oo hore ayba kasii daran tahaba marka la fiiriyo sida loo ogyahay oo qof ka soo baxa loo yaqaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda waa ka tanaasula ma dhihin, laakiin culeys ka dhacay iyo magaaladan dhibka ka dhacay iyo haddii mar kale dhib kala dhaco dhibka asaga kasoo gaari kara, maadaama hadda asaga dhib soo gaaray, dhibka ugu weyn oo asaga soo gaara uu yahay nin kursiga soo ku joogi lahay u dagaalama inuu noqday, oo ay halis tahay in dembiyada caalamiga iyo xuquuqda laga galo shacabka in lagu soo oogi karo uu halis u yahay. Maxaa yeelay rag musharaxiina oo kuwii asaga la tartamayo shala la tartamo codka siiyaa uu guryahoodii ugu tagay isagoo ku xabadeeyey. Marka waxaas ay dhaceen, mar kale hadday sii dhacaan waa asaga in meesha ka baxba la yidhaahay ay u badanaya oo culays badana soo wajahaya oo xataa doorashada uusan ka qayb gelin processkeeda iyo sida loo diyaarina. Marka hadda sida hore marka hore ugu dheganaya uguma dhegana, waxayna u badan tahay inuu ka hari doono.
Waayahay, markaan daadega usoo laabano, wadahadalada socda ma noqon karaan kuwo horseeda xasilooni siyaasadeed oo looga fogaado khataro, mise waxaa laleeyahay waxaa jiro khataro laga cabsi qabo oo in qalalso siyaasadeed ay mar kale dib usoo laaban karaan haddii aysan isku tanaasul labada dhinac imaan?
Mar kasto horta qalalaasi waa soo laaban karaa, maxaa yeele haddaba guryaha mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Khayre iyo Madaxweyne Shariif, ciidamaa dul yaal ilaa hadda oon ka fogeyn. Wixii dagaalka macnaha weerarka keenana ilaa hadda xal lagama gaarin oo ay doorashadu kamid tahay. Xataa qabiil ahaan uu isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Rata Abgaal, gaar ahaan agoonyarka, uu qabiil ahaan u xaliyo waa isku dayey. Murusadihii inuu qabiil ahaan u xaliyo, ugaaskooda u yeero waa isku dayey, laakiin ilaa hadda uma suuragelin. Ilaa hadda waa ku guuleysa waaye, maxaa yeele cuqdad badan ay abuurtay in madaxdoodii sare oo weliba ay fiirsanayeen Sheekh Shariif marka la yidhaha, Rata Abgaal marka la yidhaha, waa ninka siyaasad ahaan ugu sarreeya, macnaha uguna qadarinta badan yihiin. In marka la fiiriyo Murusadani, Khayre waa ninka ay maanta siyaasi ahaan ugu sarreeyo oo ay aaminsan yihiin inuu madaxweyne noqon karo. Intaas waxaa sii dheer ugaaskoodii ku jira meesha la weeraray oo asagana halis galay. Marka way dhici kartaa in mar kale gacanka hadal oo dhaco, wax suuragal waayo. Macnaha xataa dowladda daandaas wado waa ogtahay hubka dhigis iyo waxa iyo in xataa lagu baaqbaaqayo iyo hadallada la isdhaafsana markaa aragtid. Marka laakiin beesha caalamku cadaadis badanay saareysaa, dhowr jeeroo xataa qalalaase ay ka dhex tageen guryaha raggaas tii hore kadib, beesha caalamkaasoo dhex gashay, gaar ahaan Maraykanka, cadaadis saaray madaxda inay ciidanka ka dulqaadaan. Marka wax suuragala waaye, laakiin waxaa la filaa in Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankii uu ku dheganahay uu ka tanaasuli doono oo wadahadallada socda ay guuleysan doonaan sida rajadu ay tahay.
Waayahay, gabagabadii marka maxay yihiin marka qodobada ugu waaweyn ee ilaa hadda la isku mari la'yahay, kuwaasi oo hortaagan in heshiis siyaasadeed laga gaaro khilaafaadka doorashooyinka ama sidoo kale waxyaabaha kale ee ku xeeran oo dastuurka qaybta ka yahay?
Qodobada ugu weyn waxaa waaye doorashadan qofka codka nooca aniga u rabo igu raaca iyo kugu raaci mayne, tan qofkii cod maahane aan wax aan isla ogolnahay ayada qayb kamida iyo qaybo kaleba aan isku darnay aan ka wada hadalno. Intaasaa bisaa la isku hayo. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda dastuurkii waa la iskala soo tegey. Macnaha waxyaalaha laysku haystuu kamid ahay, waxaa la yidhi adiga waa ansixiyay ma tiri, ka gudub, dowladda soo socotaa ka tashanaysa. Maamul goboleedadii oo sharci dhaafka ahay waa la iskala tegey, wuxuu rabo ka samaynayaa, haddaa rabto waxaa rabta ka sameeyaa layidhi, waa looga haray. Hadda waxaa la isku haysta kaliya waxaa waa doorashada federaalka oon kugula tartami lahayn, wax labadeena noo dhexay kara oo equal chance aan heli karno, wixii horuu dhici jiro kalaha Aan isku raacno. Asagana wuxuu ku adkaysanaa midda aan maamul goboleedyada ka qabanayo, haddaba Koonfur Galbeed ka qabtay, oo ninkii aniga aan rabay oo madaxweyne ka noqda, kaan rabana guddoomiye baarlamaan ka noqda, baarlamaankaan rabana aniga soo saaray, taas igula tartama. Hadda taasna tartan maha. Koonfur Galbeed inuu tartan ka dhicin, ninkii xataa rabay inuu tartay oo 3 bil meesha u fadhiyey waa tartami waaye, waa loo diiday inuu tartamo. Marka qodobka laysku hayo waa doorashada federaalka baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu dooranayo. Middaa adiga rabto socomaysee, aan ka doodno middaa rabto iyo wax kale aan isku darna xataa, oo noocaa rabta xataa aan wax ku darno iyo kuma daraysiin ee tan igu soo raaca. Qodobkaas marka waayo qodobka laysku hayo. Hadduu ka tanaasulo waa meesha ugu fiican oo waqti badanna ma dhumaayo. Laakiin hadda beesha caalamka iyo mucaaradku waxay ka shaqeynayaan in nuuc weliba 90 maalmood gudahood, 3 bilood kusoo dhammaa kara, oo xataa aan sanad laisla gaaraynin marka la fiiriyo sida loo fulinayo, inay soo bandhigaan. Inkastoo isagoo ku adkeysanayo sanad inuu rabiyo, oo xataa haddii uusan sharciyan uhaysan uu rabo inuu sii jiido, haddana ayagu waxay ku adkeysanayaan 3 bil gudahood doorasho lagu qaban karaan model ahaan aan diyaar lana.
Xalku muxuu ku jiraan gabagabadii marka?
Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in la heshiiyo oo doorasho ay dhacdo. Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey waxa lagu faa'iiday waxay ahaayeen in sanad kasta la isbedelo, 4 sano kasta. Xataa hadduu mid soo laabanaya, sida hadda Xasan Sheekh uu soo laabtay, inuu si laysla ogolyahay kusoo laabto. Macnaheedu maxaa waaye? Doorasho laysla ogolyahay inay dhacdo. Macnaha waxaa la diidan yahay adduunkana halis ah oo dalalku ay ku dumaan waxaa kamid a doorasho laysku khilaafsan yahay inay dhacdo oo cid kamida ay diido. Macnaha Soomaaliya waxay fursaddan ku hesho horumarkan 30kii sano ugu dambeeyey wuxuu ahay doorasho siday rabaan baarlamaanku waa ka yimaadeeno, markay imaahayaan in laysku raacsanayo oo raalli laga wada ahay. Cidu hadday rabta ha boobto, dhinac ha u bataano, laakiin baarlamaanku siduu ku imaaha doorashadaas ku dhacay waa laysku raacsanaya. Markuu yimaad kadibna madaxweynaha soo baxaya waa laysku raacsanaya. Midda xalku ku jira taas waay. Midaasay mucaaradku ku adkaysanayaan ee labada dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekhne midaasuu diidaya, maxaa yeele wuxuu og yahay madaxweyne markaan fadhiya oo xilligaas fadhiya inuusan noocaas kusoo noqon karin, isagana wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Marka mid ay dadku diidan yihiin oo keligiis inuu kusoo noqdo rabaa. Marka xalku waxa waaye mid loo wada siman yahay oo madaxweyne Xasan Sheekhna soo laaban karo, kuwa kalena ay soo bixi karaan in la qabto. Taasaa xalku ku jira, taasina ogolaadaa ayna ku xiran tahay madaxweyne Xasan Sheekh.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qeybgalayay barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo aan ku eegeynay dadaalada beesha caalamku ay wadaan, kuwaasi ay ku doonayaan in dhinacyada mar kale la isugu soo dhaweeyo Soomaalida, kuwaasi oo haatan si aada isugu diidan arrimaha doorashooyinka. Barnaamijka Risaala TV ayaad ka daawanayseen, anigoo Dalmara ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.